Inaad trade qaadatid oo haddana TP da aad sugina, markii TP da lagu soo dhawaaday aad iska xirtid trade dhamaadaba, all close aad leedahay. Kadib maxaad daqiiqad ka bacda fiirinaysaa chartki? Waxaa arkaysaa inta la dhaqaaqay, inta profit, take profit ka qaadatay ka badan saddex jibaar kala dhaqaaqay. That's what's called discipline. Ma garanaysa, lagu barin. Haddaa garanaysidna waa lagu kormara. Taas waxaa la yidhaha discipline. Take profitka waa meesha adiga aad faa'iidada aad leedahay brokerka igu xir. Everybody understand take profit, I think, unless if you are beginner. Take profitki yaad aamini la'dahay meesha dhigatay. Marka waxaa rabtaa suuqi dhowr jeer laga soo noqday, take profit laga soo noqday. Marka waxaa leedahay mar dambe laguma soo noqonayo ilaa markii lasoo gaaro waa xiraya. Haddii marka waxaa samaynaysaa waxa la yidhahda under trading, over trading hore oo maqasho samaynaya, under trading samaynaysa oo ah mar walbo take profitka waa iska xiraysaa. Take profitka waxaa arkaysaa marka meesha aad ka qayb qaadan lahayd, we all those wins aad ka qayb qaadan lahayd kama qayb qaadanaysa. Sida waxa weeye waa lagu dhuuqayaaba, adigiibaaba meesha waxba aan ku haynin. Meesha waxaad ku haynin maxaan ka wadaa? Mar walba waxa weeye waxaad xiraysaa micnaha jaanisyaa iska soo xiraysaa. Trend meel ka qayb qaadan lahayd, hore u socon lahayd oo 50 pip, 70 pip, 80 pip, 120 pip baa cun lahayd, yaad 40 pip ku qanacsan tahay. 40 pip baa xiranaysaa, waa cararaysaa. 40 kale xiranaysaa, waa cararaysaa. Meel kale leedahay 40 ka xiro, 40 meel 30 60 iyo negative lagugu qabanaya. You could have been more successful than you are at the moment haddii aad micnaha qaadan lahayd waqtiga oo dhilad niyo horta maxaan u xiraya, why aniga micnaha istaraatiijiyada isticmaala, I don't trust it. Ma micnaha baasha ma aaminsan miya? Haddaa aaminsan tahay, okay, take profit ka qaada meesha. Kadib haddii xoogaa maskax fiican leedahay, waxaad samayn kartaa inta hal trade soo geli lahayd, tradekii inta micnaha hal lot ku geli lahayd ama lot size hadba noocaada laba kala qayb, laba trade ka dhig, midna take profitka ugu qaado, midka kalena iska daa, iska socday. Dadka qaar micnaha markii kale inuu xiraan micnaha dee scalpers 20 pips, 30 pips lot fiican ku qaadanayaan. So okay, maanta shan trade gashay. Dadka sameeyaan over trading, horena oga hadalnaa, waxaa sameynaya over trading yaad sameynaysaa. Maanta maalin wax kugu aan target waxaa leedahay shan trade aan galayaa. Shan trade, saddex dee khasaare noqoto, laba ay faa'iido noqoto, nagata ku jirtaa, of which adiga xataa aadan consistent aadan ahayn, aad micnaha saad riski ugu qaadanaysa. Midkan waxaad arkaysaa 5% riski qaadanaysaa, kan 2% riski qaatan, 1% qaadanaysaa. Kii 1% riski qaatay laga yaabaa inuu micnaha trade fiican noqday. Kii 5% ama 3% riski qaadatay iyo stop loss kaaga dhacay. Xisaabtaas ma keenayso. Please, waa inay xisaabtaada iskeentaa. Haddii trade walba qaadanayso 1% ku qaadatid, xisaabta waa iskeenaysaa. Shan trade aa qaadanaysaa, saddexa loss noqonaysa, saddexa profit noqonaysa, laba loss noqonaysa, you are in win markays. Laakiinse shan trade aa qaadatay, saddexda winka noqotay waa yara cabsanaysa, iskumaad hubin, 1% riska qaadatay, labada stop loss kaaga dhacdana ama gadaal u noqotay ood iska xirtana, 2%, 3% baad qaadatay oo xataa micnaha kan ku kalsoona. Maybe lacagtaas ku kalsooneed, maybe gold waxay aad u boodbooday, maybe volatility kala isticmaalaysay, maybe or just maybe news soo baxay euro USD isticmaalaysa. Please, haddii aad micnaha istaraatiijigaada aad micnaha ku dabaqid money managementiga iyo riskiga qaadanaysa, wallahi waa ku hubaa inaad at least xoogaa isbedelaysa. Laakiin trade walbo micnaha how you feel, you feel ku qaadan leedahay euro USD maadaama haddaan qaadanayo marka hore aan qaadanayo jihadan u diray waa la aaday. So maanta maalin hore haddaan ku qaato 1%, maanta 3 to 2% ku qaadanaya. Saas inay u shaqeynaa macquul, ma garad? Saas inay u shaqeynaa macquul, waayo waxaa laga in lagugu soo noqdo kalsooni. Meeshan lacag boqol iyo boqol lagu qaban jiro. Lacagta ma adigaa iskale? Nobody. Lacagta waxaa iskale waddan dhan lacagtiisa leedahay oo micnaha aada control karin in major news soo bixi karo, other things aa jiri karo, a lot of things aa micnaha ku jira meeshaas. Big banks aa joogo, other big macnaha institutions aa joogo oo suuqa meesha rabaan u riixi karaan. Adi marka inaad trade winningka noqotana aad less risk qaadatid, kii kaleeto oo maxaa lahay losska ahaana more risk qaadatid, xisaabtaas kuma kaakanaysa. Bilis waxaa ku leeyahay xisaabta iskeento. Xisaabta hadday iskeento, istiraatiijiyadaada hore u soconaysaa. Money management is the best. Taasaan kuu sheegaya, taasaan kuu sheegaya. Marka horena u sheegay, mar walba trade gelisid waxaa consult with ATR. ATR ka isticmaal oo ah average true range, isku celcelis lacagtaas dhaqaaqaysa inta kuu sheegayso, TP da ugu horeysa meesha dhiganaysa. Intaas samee, forex meel waa ka gaaraysaa. I'm sure, I'm sure. Dadka hadda meesha taagantana waad ka tegi doontaa, dadka kula mid oo isku lotka isku levelka aad tihiin aad out perform ku samayn doonta, hore uga socon doonta. Iyo aamin. Asalaamu calaykum.